Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ina wada salaamay asxaabtayda meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashiina Mulki oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Mulki Demon iyo familkeeda. Saad iiga barateen maalin walba iyo waqti kasta, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta horta runtii aada iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ahay I'm so exciting runtii. Waana taqaaniin maanta waa maalintee? Waa maalintii 18-kii, 18-ka May. Waa maalin nagu weyn, waa maalin xasuus ku leh reer Somaliland. Reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxa weeye Mulki aad iyo aad bay inay jeceshahay. Waxa weeye waa gabar aada dhasheen. Somaliland waxa weeye waa wadan, waa dal ay hooyaday kasoo jeedo. Waa waxa weeye aad baan u taageeraa. Waa ummad, ma aragtay, aada iyo aad u naxariis badan. Waa ummad aada iyo aada u qalbi fiican. Waa ummad, ma aragtay, maasha Allah, u dad jecel. Waa ummad, ma aragtay, dee dalkoogii dhistay. Waa ummad, ma aragtay, safety badan leh, oo haddaad maanta aad jeclaysatid, aad tiraahdid wadankaas, dalkaas aadow deg, aadan walwalayn, aadan ka cabsanayn, ma aragtay, in dhibaato aad kala kulantid. Cadaalad taalo, ma aragtay, maasha Allah. Ani kolley inkastoo oo aanan weli aanan aadin Somaliland, oo aan jeclahay one day inaan aado hadduu Alla yiraahdo, laakiin kolley sidii isoo gaadhay iyo intaan ka arkay ummadda ka hadlayso, hooyo ka hadlayso, mujtamacoo ammaanayo, kolley waxa weeye waa dad maasha Allah isku tashtay, waa dad, ma aragtay, wadankooga habaystay, waa dad, ma aragtay, maasha Allah, dhinac kasta. Ani kolley horta cay igama helayaan, dhinac walbaba way ka ammaanan yihiin reer Somaliland, maasha Allah. Waxaan u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo guul iyo horumar dheeraad ah. Inta hadda aad samaysateen waa ujeedaan, ummadda oo dhana, ma aragtay, in igu cawreyso. Waxaan jeclaan lahaa intaa iyo in ka badan inaad, ma aragta, tusaale u noqotiin koonfur, intaa iyo in ka badan aad gaadhaan, insha Allah. Horumarkiinana waa horumarkeena, farxadiinana waa farxadeena. Special ani waxaan ahay qof aada inay taageerto, qof aada inay jecel. Kolley inigama fogi, dhiiggiinaan ahay, gabadhiinaan ahay, maasha Allah. Waxaana jeclahay, ma aragtay, in aad horumar gaadhaan, in aad, ma aragtay, independence aad noqotaan, in dalkiina aad madax banaanaatiin, insha Allah. Wixii loo sabro waa la gaaray, insha Allah one day aad gaaraysaan. Haddaan wax yar inii sheego oo inii yara tataabto dalkan aan joogno, wadankan aan joogno, Finland, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ka jiray markuu qaadanaya Muuse Biixi wax la yiraahdo ololeyn oo loo ololeynayay. Markaas waxaan ka mid ahaa xubnihii ugu cadcadaa meesha oo, ma aragtay, aada ugu ololeysay Muuse Biixi. Intii taqaanaa taqaana. Runtii waxa weeye aad baan ugu farxay maalinta kursiga uu koray, maalinta, ma aragtay, uu ku guuleystay. Waayo farxad weyn inoo ahayd. Waxaan ka mid ahaa xubin ka mid ah xisbiga Kulmiye ee laanta Finland. Waxaan ka mid noqday guddoomiye ku-xigeenka ee dhinaca dumarka. Maasha Allah, waxa weeye intii karaankayga waan u ololeeyay, waan garab istaagay ree abtiyaaladay, maasha Allah. Waana jeclahay mar walba horumarkooga iyo, ma aragtay, farxadooda. Insha Allah waxaan u rajeynayaa meel walbay ku nool yihiin dacalada adduunka oo dhan horumar iyo, ma aragtay, guul, insha Allah. One dayna waan jeclahay inaan ini soo booqdo oo reer Somaliland, ma aragta, Somaliland aan imaado. Inkastoo mar walba saanta ay qoran tahay oo qofka, ma aragtay, maalintuu meel aadayo iyo dhinac walbaba dhinaca alla ay ka qoran tahan ka wadaa. Insha Allah markay saanteyda dhammaato oo dhinaca alla laiga soo fasaxo, Insha Allah Somaliland one day waan imaan hadduu Alla yiraahdo. Laakiin maanta farxadda aan ku jiro runtii waa farxad la koobi kareen, la koobi kareen runtii. Ma aragtay, aan ma aragtay aan ula dabaaldegay. Saas awgeeda, ma aragtay, dad badana waxay yidhaahdeen, "Na maxaa ku waalayo, ma aragtay, intay luqii soo galeen, adiga ma tihid Somaliland?" Of course waan ahay Somaliland, waayo waxa weeye naaska hooyo waa wax weyn. Naaska hooyo dheeldheel ma ahan. Qofka markii hooyadiisa ay tahay, dee waxa weeye dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba uu yahay dadkaas uu kasoo jeedaa, oo waan ahay ani Somaliland, meelna igagama fogo. Marka sideedaba anoo xataa taasba aanan eegin ayaan waxaan u jeclahayba dar Allah, maadaama ay yihiin dad, ma aragtay, aada u wanaagsanoo horumar gaaro, dadku dalkooga iyo dadkoogaba, ma aragtay, nabadgelyo iyo nolol wanaagsan ku nool. Marka maasha Allah, dee hambalyo, hambalyo. Waqtigana, ma aragtay, aan inagu badin. Waxaan just usoo fadhiistay YouTube-kayga maanta inaan dadkayga reer abtiyaaladay Somaliland, ummadda Somaliland, wadanka dalka Somaliland, meel walba adduunka ay joogaan reer Somaliland inaan u hambalyeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa inay wada jeclahay saa u wada dhantihiin. Sidaa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe iyo nolol dambe aan isku aragno insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile, dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaan.